Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oo aanu kusoo qaadano wararka iyo warbiximii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee kubadda cagta iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga, ciyaartoyda ugu cadcad ee ku biiri karay kooxaha, hadday noqoto kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska iyo sidoo kale kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Haddaynu ku bilowno ciyaartoyga Joao Felix ee u ciyaara kooxda Atletico Madrid, oo ciyaartoygan la sheegayay inuu ka tegi doono kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale ciyaartoygan uu go'aansaday kabixitaanka kooxda Atletico Madrid ugu yaraan bisha January ama dhammaadka xilli ciyaareedkan. Ayaa ciyaartooyin waxaa jiray inay tartan ugu jiraan kooxaha ugu waaweyn ee ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League, haddii ay noqoto kooxda Chelsea, Arsenal iyo sidoo kale kooxda Manchester United oo isku dayay ciyaartoygan inay la soo wareegaan, balse kooxahan waa ku adkaatay kadib markii ay kooxda Atletico Madrid xeer adag ku xidhay ciyaartoygan. Oo ciyaartoyga Joao Felix kooxdii doonaysa inay amaah kula wareegto ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka, waxaa looga baahan yahay kooxdaasi inay bixiso mushaharka ciyaartoyga, kaasoo gaadhaya 16 milyan oo euro. Sidoo kale ciyaartoygana toddobaadkii waxa uu qaadanaya 300,000 oo euro, arrinkaas oo ka dhigay. Sidoo kale Atletico waxay xeerka ku dartay inay kooxda bixiso kooxda la wareegeysa ciyaartoygan qiimaha la wareegida ama qiimaha amaahda kula wareegeyso, kaasoo noqonaya 8 milyan oo euro. Haddaba kooxda ciyaarta Joao Felix kula wareegtay amaahda, markay intaasoo dhan bixiso, haddana xilli ciyaareedku marka uu dhammaado, kooxdu awood uma yeelanayso ama si rasmi ah ula wareegi kari mayso ciyaartoyga Joao Felix, oo ciyaartoygan waxa uu si toos ah ama si rasmi ah ugu biiri doonaa ama ugu soo laaban doonaa kooxdiisii hore ee Atletico Madrid. Haddaba ciyaartoygan ayaa hadda waxaa la sheegay ciyaartoygu inuu sheegay kooxda uu ka taageero horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Joao Felix oo ay doonayeen kooxa waaweyn ama kooxa ugu waaweyn horyaalka Ingiriiska ayaa waxa uu sheegay ciyaartoygan inuu ka mid yahay ama taageero u yahay kooxda Leeds United. Haddaba sidoo kale madaxweynaha kooxda Atletico Madrid ayaa waxa uu sheegay ciyaartoygan inuu doonayo inuu ka tago kooxda Atletico Madrid, balse ciyaartoyga Joao Felix, maadaama uu yahay ciyaartoyga ugu qaalisanaa ee abad ay la soo wareegtay kooxda Atletico Madrid taariikhda kooxda, kadib marka ay kooxda xagaagii sanadii 2019-kii ay kooxda Benfica kala soo wareegtay ciyaartoyga Joao Felix iyagoo kasoo bixiyey 120 milyan oo euro, oo sidaa ku noqday ciyaartoygan ciyaartoygii ugu qaalisanaa abad taariikhda ay kooxdu la soo wareegto. Waxaa adkaan doonta kooxda Atletico Madrid inay ciyaartoygan qiime aada hooseeya ama ciyaartoygan si fudud ku fasaxdo. Haddaba Atletico Madrid ayaa isku dayi doonta ciyaartoygan inuu sii joogo, xataa ciyaartoygan haddii uu amaah ku baxo ilaa sanaadka ilaa xilli ciyaareedka dhammaadkiisa. Waxaa hubaal ah ciyaartoygan inuu kusoo laabanayo kooxda Atletico Madrid, balse haddii ay jirto koox iibsanaysa ciyaartoyga Joao Felix, waxaa looga baahan yahay ama qiimaha ciyaartoyga uu noqonayaa, sida uu sheegay madaxweynaha kooxda Atletico Madrid, 100 milyan ilaa 110 milyan oo euro. Isla horyaalka Ingiriiska ee Premier Leaguena, kooxda Manchester United oo ka mid ahayd kooxihii doonaysay weeraryahan ama ciyaartoy inay la soo wareegto, kaasoo buuxin karaya booska uu ka baxay weeraryahankii iyo sidoo kale ciyaartoygii hore ee kooxda Manchester United ee Cristiano Ronaldo, ayaa hadda waxaa la sheegay kooxda Manchester United inay isha ku hayso ama ay doonayso ciyaartoyga iyo sidoo kale weeraryahanka khadka weerarka uga ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach ee Thuram. Haddaba ciyaartoygan Thuram ayaa hadda waxa uu galay 6dii bilood ee ugu dambeeyey heshiiskiisa. Thuram oo jira 25 sano ayaa waxa uu heshiis kula jiraa kooxda Borussia Mönchengladbach ee ka ciyaarta horyaalka waddanka Jarmalka ee Bundesliga, heshiis ah ilaa sanada 2023-ka. Haddaba ciyaartoygan heshiiska uu kula jiro kooxda Borussia Mönchengladbach waxa uu dhammaanayaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, arrinkaas oo keenay inay kooxda Manchester United isha ku haysa ama ciyaartoygan ay eegto xaaladiisa. Haddaba Thuram kooxda Borussia Mönchengladbach waxa uu u ciyaaray xilli ciyaareedkan 17 gool. Sidoo kale ciyaartoygan waxa uu awooday inuu dhaliyo 13 gool. Ciyaartoygan sidoo kale waxa uu ka mid ahaa ciyaartoydii kasoo muuqday koobka adduunka, kadib markii ciyaartoygan ama loo soo doortay ciyaartoydii u ciyaaraysay xulka qaranka Faransiiska koobka adduunka. Sidoo kalena ciyaartoygan uu ka mid ahaa ciyaartoydii kasoo muuqatay koobka adduunka, arrinkaas oo keenay inay Manchester United ciyaartoygan isha ku hayso. Haddaba Erik ten Hag oo ah tababaraha kooxda Manchester United oo u socday inuu soo xoojiyo kooxda Manchester United weerarkeeda, kadib markii ciyaartoyga Gakpo ahaa ciyaartoygii hadafka u ahaa ay ku adkaatay inay kooxdu la soo wareegto oo ciyaartoygu ku biiray kooxda Liverpool. Sidoo kalena ciyaartoygii labaad ama ciyaartoygii bedelka u ahaa ee ahaa Joao Felixna ay ku adkaatay, maadaama ay kooxda Atletico Madrid ciyaartoygan adkaysay lasoo wareegidiisa, ayay hadda kooxda Manchester United iyo sidoo kale tababaraheeda Ten Hag waxay u dhaqaaqi doonaan ama isha ku hay doonaan weeraryahanka kooxda Borussia Mönchengladbach iyo sidoo kale xulka qaranka Faransiiska ee Thuram. Haddaba Manchester United inay la soo wareegto ciyaartoygan uma fududaan doonto, maadaama ay jiraan iyaguna kooxo kale oo ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kuwaasoo iyaguna isha ku haya ciyaartoygan oo u tartami doona, maadaama ciyaartoygan uu yahay ciyaartoy si xor ah ugu biiri karaya kooxda uu doono xagaaga sanada 2023-ka ama bisha lixaad ama dhammaadka xil ciyaareedkan. Haddaba kooxaha ugu waaweyn ama kooxaha Manchester United tartanka adag u dhexayn doono, kaasoo ku saabsan ama loo geli doono weeraryahanka iyo sidoo kale ciyaartoyga u ciyaara kooxda Borussia Mönchengladbach, ayaa waxay kala yihiin ama waxaa ka mid ah.
Kooxda Newcastle United, Arsenal, Liverpool, Tottenham iyo sidoo kale Manchester United oo ah iyadu kooxda doonaysa hadda ciyaartooygan. Dhinaca kale, kooxda ka ciyaarta ama ka dhisan Sacuudiga Nasri, kadib markii ay la wareegtay ciyaartooy Cristiano Ronaldo, sidoo kale ayay kooxda doonaysaa inay la wareegto ciyaartooy kale ama ciyaartooy kamid ah kuwa ugu waaweyn qaaradda Yurub. Kooxda Al Nasr oo markii hore ahayd koox yar oo ciyaartooy wadanka Sacuudiga, sidoo kalena aan la garanin, waxay noqotay kooxdani kooxaha ugu caansan adduunka markii uu biiray ama ay kooxdu la soo wareegtay ciyaartooy Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa kooxdan waxa uu saxeexay heshiis ah ilaa sanada 2025-ka, kaasoo uu mushaar ahaan ciyaartooygan sanadka u qaadan doono 200 oo milyan oo euro. Haddaba ciyaartooygan kadib markii uu dhammaaday heshiiska uu kula jiray ama kooxda Manchester United iyo ciyaartooygu ay si wada jir ah u burburiyeen heshiiska u dhexeeyey, ayay kooxdu la wareegtay. Sidoo kale kooxda Al Nasri ayaan arrinkaas oo keliya ku ekaanayn, oo kooxda hadda waxay doonaysaa inay la soo wareegto ciyaartooy kale kuwaas oo magac ku leh iyo sidoo kale xirfadba ku leh kubadda cagta qaaradda Yurub. Waxaana ka mid ah ciyaartooyda isha u saaran ama ciyaartooyda isha ku hayso kooxda Al Nasri ciyaartooy u ciyaara kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale kooxda PSG iyo kooxda Chelsea. Haddaba ciyaartooyda isha u saaran kooxda Al Nasri waxaa ka mid ah ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Real Madrid ee Luka Modric. Luka Modric oo jira 37 sano ayaa ciyaartooygan waxa uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Real Madrid dhammaadka xilli ciyaareedkan ama bisha Juun ee sanada 2023-ka. Haddaba ciyaartooygan Luka Modric bishan hadda lagu jiro marka ay 10 noqoto, waxa uu awood u leeyahay ciyaartooygan inuu wadahadal la furo kooxdii alaala iyo kooxdii doonaysa. Sidoo kale ciyaartooygan waxaa jira inay doonayaan kooxaa ka ciyaara horyaalada kale ee adduunka oo ay ka mid yihiin horyaalka wadanka Maraykanka, horyaalka wadanka Imaaraadka iyo sidoo kale horyaalka wadanka Qatar. Balse kooxda Nasri ayaa la sheegay hadda inay tahay kooxda ugu cad ee doonaysa ciyaartooyga Luka Modric. Intaasoo keliya kuma eekaan kooxda Al Nasri, sidoo kale waxaa la sheegay kooxda Al Nasri inay doonayso inay la wareegto ciyaartooyga khadka daafaca uga ciyaara kooxda PSG ee Sergio Ramos. Ciyaartooygan oo uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda PSG sanada 2023-ka ama dhammaadka xilli ciyaareedkan, oo ilaa haddana aanu jirin wax wada hadal ah oo u dhexeeya kooxda PSG iyo sidoo kale ciyaartooyga Sergio Ramos, ayay doonaysaa kooxda Al Nasri inay la soo wareegto ama ciyaartooygan ay usoo bandhigto qiimaha u sarreeya si uu ugu soo biiro kooxda Al Nasri. Sidoo kale ciyaartooyda lala xiriirinaya kooxda Al Nasri waxaa ka mid ahaa ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Chelsea ee N'Golo Kante. Ciyaartooygan ayaa isaguna waxa uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Chelsea sanada 2023-ka bisha lixaad. Haddaba ciyaartooyga N'Golo Kante ayaa marka hore la sheegay ciyaartooygan inuu ka tegi doono kooxda. Sidoo kale ilaa hadda kooxda umay soo bandhigin wax heshiiska dhinaca ciyaartooyga N'Golo Kante. Haddaba N'Golo Kante ayaa isaga waxaa la sheegay ciyaartooygan inuu doonayo sii joogitaanka kooxda magaalada London oo uu ku biiro haddii ay kooxda Chelsea heshiiska dhan u sameyn weydo kooxaha ka ciyaara magaalada London. Sidoo kale kadib markuu bilaabmay suuqa bisha January, waxaa jiray ciyaartooy gale xilligii ay xorta noqonayeen ay wadahadalka la furayeen kooxaha kale, maadaama ciyaartooydan uu dhammaanaya heshiiska ay kula jiraan kooxahoodu bisha lixaad ee sanada 2023-ka ama xagaaga sanada 2023-ka. Haddaba waxaa jira ciyaartooy badan kuwaasoo uu dhammaanaya heshiiska ay kula jiraan kooxahoodu sanada 2023-ka, kuwaasoo xor u ah hadda inay wadahadal la furaan kooxaha kale. Waxaana ka mid ah ciyaartooydan ama waxaa jira ciyaartooy aada u waaweyn kuwaas oo ka caansan ama ciyaartooy aada u qiimo leh ama ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn qaaradda Yurub. Haddaba waxaa jira ciyaartooy kuwaas oo heshiiskooda uu dhammaanaya sanada 2023-ka oo xor noqonaya kuna biiri karaya kooxaha ay doonaan. Waxaana ka mid ah ciyaartooyda ugu waaweyn daafacyahanka kooxda Inter Milan ee Milan Skriniar, ciyaartooyga khadka weerarka uga ciyaara iyo sidoo kale xidiga Lionel Messi ee kooxda PSG, ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Leicester City ee Tielemans, kabtanka kooxda Real Madrid ee Karim Benzema, ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Chelsea ee N'Golo Kante iyo sidoo kale ciyaartooyga ka garab ciyaara ee Jorginho. Ciyaartooyda kale waxaa ka mid ah Firmino oo weerarka uga ciyaara kooxda Liverpool, Rabiot oo khadka dhexe uga ciyaara kooxda Juventus, Asensio iyo Kroos oo u ciyaara kooxda Real Madrid, Gundogan oo khadka dhexe uga ciyaara kooxda Manchester City iyo sidoo kale ciyaartooy kuwaas oo ay ka mid yihiin weeraryahanka kooxda Borussia Mönchengladbach ee Thuram. Haddaba ciyaartooydan ayaa waxay dhammaanayeen heshiisyada ay kula jiraan kooxahoodu bisha lixaad ee sanada 2023-ka ama xagaaga sanada 2023-ka ama dhammaadka xilli ciyaareedkan hadda lagu jiro. Haddaba ciyaartooydan kadib markii la galay bisha January, waxay ciyaartooydani xor u yihiin ama wadahadal la furi karaan kooxda ay doonaan, maadaama ay ciyaartooydan galeen 6dii bilood ee ugu dambeysay heshiiskooda. Ciyaartooydan haddaba waa ay kala duwan yihiin xaaladahoodu. Ciyaartooydan haddaynu eegno sida ay u kala duwan yihiin ama ciyaartooyda ugu muhiimsan, ciyaartooyga ugu muhiimsan ayaa waxa uu yahay ciyaartooyga Lionel Messi. Haddaba Lionel Messi ayaa waxaa la sheegay kadib markuu ciyaartooygani ku guuleystay koobka adduunka inay hadda wadahadal kula jirto kooxda PSG. Sidoo kalena sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinta waddanka Faransiisku, inay is afkarteen ama heshiis ay gaadheen kooxda PSG iyo sidoo kale ciyaartooyga Lionel Messi wakiilkiisa.
Messi ayaa la sheegay inuu heshiis u saxiixi doono kooxda PSG ilaa sanada 2024-ka, inkastoo markii hore ay sheegayeen warar sheegaya ciyaartoygan inuu ka tegi doono kooxda PSG oo uu ku biiri doono koox ka mid ah ama kooxaha ka ciyaara horyaalka wadanka Mareykanka ee MLS-ka. Sidoo kale ciyaartoyda ugu muhiimsan ee ku jirta waxaa ka mid ah Karim Benzema oo ka mid ahaa ama ahaa ciyaartoygii ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Haddaba ciyaartoygan Karim Benzema marka uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka, heshiiskiisa waxaa ku jiray xeer ahaa ciyaartoyga Karim Benzema haddii uu kooxda Real Madrid kula guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or-ka, in ciyaartoygan heshiiskiisa haddii uu sii dhammaanayo ay kooxdu awood u leedahay inay si toos ah, iyadoo aan ciyaartoyga weydiin, ay si toos ah laba xilli ciyaareed oo kale u saxiixi doonto. Haddaba kooxda Real Madrid ilaa hadda wax heshiis ah oo ay u saxiixday ama heshiis kordhina u samaysay ma jirto ciyaartoyga Karim Benzema. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ama kooxda Real Madrid saddex ciyaartoy, kuwaas oo kale ah Modric, Asensio iyo sidoo kale Toni Kroos. Ciyaartoyga Toni Kroos isagu waa uu ka duwan yahay labadan ciyaartoyga kale, oo Toni Kroos waxa uu sheegay ciyaartoygan inuu isagu doonayo inuu ka fadhiisto kubadda cagta dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale Toni Kroos waxa uu sheegay haddii uu doonayo, haddii uu isku arko ciyaartoygan inuu sii ciyaari karayo ama uu heer aada u sarreeya ku ciyaari karayo xilli ciyaareedka soo socda, inuu ciyaartoygan heshiis kordhin u sameeyo kooxda Real Madrid. Halka ciyaartoyga Luka Modric isaguna uu eegyahay xaaladda ciyaartoyga Toni Kroos, oo ciyaartoygan ay eegi doonto kooxda Real Madrid inuu sii ciyaari karayo hal xilli ciyaareed oo kale, haddii aanu ciyaartoygan sii ciyaari karin inay kooxdu fasaxdo ama uu bilaash kaga tago sanada 2023-ka markuu dhamaaday xilli ciyaareedkan. Halka ciyaartoyga Marco Asensio isagana ay u dhexeeyo ciyaartoygan inay kooxda heshiis kordhin u sameyso ama sidoo kale ciyaartoygan inuu kooxda bilaash kaga tago. Inkastoo ciyaartoyga Marco Asensio lala xiriirinayay kooxaha Barcelona iyo sidoo kale kooxda Manchester United, haddana ciyaartoygan ilaa hadda umay soo bandhigin kooxda Real Madrid heshiis kordhin. Ciyaartoyga N'Golo Kante iyo Jorginho iyaga laftoodu waxay ka mid yihiin ciyaartoyda ay doonayso kooxda Chelsea inay ka takhalusto amaanay kooxda heshiis kordhin u soo bandhigin, inkastoo ay kooxda Chelsea doonayso inay la soo wareegto ciyaartoy kale oo khadka dhexe ka ciyaara, kuwaas oo ay ka mid yihiin Enzo Fernandez, Bellingham iyo sidoo kale Declan Rice, kuwaas oo ah saddexda ciyaartoy ugu cadcad ee kooxda Chelsea ay hadda hadafka u ah.